Loo hayaamay geediga geliyo ariba loo raray geedaha ugbadkale. Sincad waaguuru dadku way ku guureen, loo hayaamay geediga geliyo ariba loo raray geedaha ugbadkale. Guluub noo baxayo wahilaaca galciri gobanimona daadihi adiga adiga guushale adigana guushale. Guluub noo baxayo wahilaaca galciri gobanimona daadihi adiga adiga guushale adigana guushale.
Yihiin dad xaqiiqdii adkaysi badan, maadaama wakhti badan oo qoraxa aad taagnaydeen. Waxaan iga mahad celinaynaa sida wakhtiga aad dabcan ugu dulqaadateen qoraxda iyo wakhti badan aa u bixiseen. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin qaali nagu ah haddaan nahay reer Sincad, waana maalin ololaheena dhammaanteen aan u dabaaldegayno. Warka ma rabo inaan badiyo, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo bulshada qiimaheeda kala duwan. Soo dhawaadaan leeyahay. Maanta waa maalin weyn, dhammaantiin waa ii hambalyaynayaa.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin kale oo urur siyaasadeedka Sinaaniya Cadaalad uu isuu soo baxay stadiumka weyn ee Mire Awaare Stadium. Waxaan leenahay bulshada reer Garowe maanta way hadleen, waxayna sheegeen in ay yihiin Sinaaniya Cadaalad. Waxaynu sheegeen inay yihiin Sinaaniya Cadaalad. Waxaan leenahay Sinaaniya Cadaalad guul, Sinaaniya Cadaalad guul, insha Allah, insha Allahu. Ballanteenu waxa weeye 25-ta bisha May iyo sanduuqa inaynu ka fiirsano codkeena haddii Rabbiga idmo. Urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad waa ururka bulshada, waa ururka danyarta, waa ururka dhalinyarada. Waxaan rabnaa dhalinyaray fursadda aad maanta haysataan inaad ka faa'iidaysataaniin, idinka ugu hiilinayo codkiinna bulshadiinna. Qof walba waxaa ku xisaabtantaa inaad mas-uul ka tahay inta walaalahaaya iyo inta mas-uulka inta kaa yaryar oo aan maanta xaamil sawdka ahayn. Adiga ayaa codkooda sida, waa lagu weydiin doonaa maanta maalin aan ahayn. Waxaan idinka codsanaynaa in aad bulsha ugu welisaan codkiina urur siyaasadeedka Sincad si aydan biri uga qoomamayn. Fursadda aad 25-ka May haysataanin, insha Allahu ma heli doontaa 26-ka May. Waa inaad ka fakadhaan, waa inaad codkiina siisaan urur siyaasadeedka hee urur siyaasadeedka, urur siyaasadeedka. Bulsha codkiina waa hooseeya. Urur siyaasadeedka Sincad insha Allahu waa inay ka fiirsanaa. Waxaan leenahay oo intaa aan kaga baxaya, waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta oo ka soo jeeda gobollada Puntland oo raba inay barnaamijkan inay dhiciseeyaaniin, uma dulqaadanayno. Bulshadu waxay aragtaa midhihii ka soo baxay dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waa soconaysaa, 25-ta doorashadu way dhacaysaa insha Allah.
Runtii waxaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad u soo baxdeen, sida sharafta leh maalintan kulul ee qoraxda aad u soo baxdeen, idinkoo garab istaagaya, muujinaya taageerada iyo awoodda aad ku leedihiin magaalada. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Runtii waxaan kaloo leeyahay si khaasa reer Garowe waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Garowe oo caasimaddii Puntland ah oo ah magaalada ugu nabadda badan, runtii waxaan leeyahay ma mudna maalmaha kan waxa ka dhacayay. Garowe waxay u baahan tahay isbeddel. Garowe waxay u baahan tahay in amnigeeda la sugo. Isbeddel ayay u baahan tahay Garowe. Garowe isbeddel la taaban kara ayay u baahan tahay. Isbeddelkiina maanta gacantiinnu ku jira inaad doorataan maayar macno leh, maayar matali kara magaalada, maayar magaalada amnigeeda sugi kara. Sincad waxaa idiin soo bandhigtay xubno wax ku ool ah oo haddii aad doorataan soo saarin kara maayar magaalada matalin kara, maayar magaalada amnigeeda sugin kara, maayar magaalada cashuurteeda ururin kara.
Cashuurtuu ka qaaday ku celin kara, maayar dhisin kara, magaaladan maqaamkeeda kor u qaadin kara soo bandhigtay Sincad. Runtii waxaan leeyahay maanta dimuqraadiyadda maanta ka maaragtay ka socota Puntland waa mid dhaba weeye. Waa ururka dhallinyarada, waa ururka gabdhaha, waa ururka waxgaradka, waa ururka bulsho weynta, waa urur u taagan isbeddel, waa urur u taagan isbeddel inuu dalkan ka dhaco, waa urur mucaarad ah oo u taagan inuu dalkan isbeddel uu ka dhaco. Mucaaradka uu Sincad u taagan yahay haddaan fasiro macnihiisu waxa weeye waa mucaarad wax dhisaya, mucaarad constructive ah weeye oo wax dhisaya. Waa mid wixii wanaagsan taageeraya, waa mid wixii xun oo la qalday maaragtay dhaliilaya, cambaaraynaya. Waa urur wixii laga gaabiyey oo dowladdu ay ka gaabisayna tilmaamaya oo iftiiminaya.
Sincad waaguuru dadku way ku guureen, loo hayaamay geediga geliyo ariba loo raray geedaha ubadkale. Guluub noo baxaayo wahilaaca galaciri gobanimona daadihi adiga adiga guushale, adigana guushale.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.